Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin, waxaana aad si toosa nooga dhegaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal wadankaasi Republic of Ireland. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, maxaad kala socotaa xargaha internetka ee loo yaqaano fiber optiga ee mara gunta hoose ee marinbiyoodka Badda Cas, ee si laga cabsi qabo in ay xoogaga Xuutiyiinta ay jarjaraan xargahaasi, kadibna caalamka internetyada ay galaan hakad dheer oo aan la garanaynin ilaa iyo waqtiga uu ku ekaan doono? Xuutiyiinta oo jaraya ama laga cabsi qabo in ay jarjaraan internetka xargahiisa ee loo yaqaano fiber optiga ee dhex yaala gunta hoose ee marinbiyoodka Badda Cas, saameyn intee leeg ayaa laga yaabaa inuu ku yeesho internetka Soomaaliya laga isticmaalo? Maanta oo ah maalnimo Isniin ah, bisha Maajna ay ku beegan tahay 11, sanadkuna waa 2024-ka. Ogow wax badan oo aadan ogeen si aad u noqoto qof wax badan ogsoon. Xuutiyiinta Yemen ayaa la rumaysan yahay inay jarjarayaan xargaha saddex nooc oo ka mid ah xargaha dhex yaala gunta hoose ee marinbiyoodka Badda Cas. Haddaba Xuutiyiinta Yemen ayaa la rumaysan yahay in ay jareen saddex xarig ah kuwa xambaara internetka iyo isgaarsiinta caalamiga, kuwaas oo hoos mara gunta hoose ee biyaha Badda Cas, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen maraakiib maraysay marinbiyoodkaasi. Marinbiyoodka Badda Cas ayaa wajahaya mid ka mid a xiisadihii ammaandaro ee ugu weynaa tan iyo markii ay falaagada amba xoogaga Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsi ee maraysa Badda Cas. Ilaa hadda ma cadda si rasmi cidda goysay xariga, balse waxaa xoogan amaba si aadaa loo aaminsan yahay in Xuutiyiinta loo badinayo in ay yihiin kuwa jarjaray xargahaasi, maadaama ay hore u sheegeen in ay jarjari doonaan, iyadoo maraakiibta caalamiga ay mar hore hakadgelisay Badda Cas oo ah marin muhiim ah oo shixnadaha xamuulka iyo tamarta ee Aasiya iyo Bariga Dhexe ilaa iyo qaaradda Yurub. Qaribaadda khadadka isgaarsiinta ayaa sii kordhin karta dhibaatada bilaha ah ee taagan, sida ay shaacisay Global Communication oo fadhigoodu yahay Hong Kong. Khadadka la jaray waxaa ka mid ah kuwa Aasiya, Africa iyo Yurub, Europe India Gateway, Seacom iyo TNG Gulf. Xarigga loo yaqaano AAE-1 waa xarigga xambaara internetka oo ka yimaada dalka Faransiiska, waxaana ay xargahaasi dhex yaalaan gunta hoose ee biyaha Badda Cas, kaas oo khadka internetka gaarsiiya dalal ku yaala qaaradda Aasiya, Africa iyo dalal ku yaala qaaradda Yuruba. Dalalka uu maro xarigga AAE-1 waxaa ka mid ah dalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta, dalka Masar, Sacuud Carabiya, Qatar iyo Hindiya, kaas oo bilowgiisii soo mara dalka Talyaaniga, gaarana ilaa iyo waddanka Griiga. Xarigga kale ee isaga ay waxyeeladu gaadhay waa Seacom oo xarig internetka oo badda hoos yaal, kaas oo internetka gaarsiiya dalal ay ka mid tahay Kenya. Isgaarsiinta caalamiga ah ee loo yaqaano HGC waxa ay ku tilmaantay khadka Seacom TGN Gulf inuu yahay laba fiilo oo mid ka mid a uu yaalo aagga laga jaray ee ah gunta hoose ee biyaha Badda Cas. Xargaha, sida uu sheegay Timmy Strange, waa khabiir ku takhasusay fiilooyinka badda hoosteeda dhex yaal ee Telegraphy oo ah shirkad cilmi baaris isgaarsiineed oo fadhigeedu yahay magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka. Tata Communication oo qayb ka ah shirkadaha Indian conglomerate oo hoos tagta Seacom TGN Gulf Line ayaa u sheegay AP in ay bilowday tallaabooyin degdeg ah oo lagu saxayo kadib markii qadkii la jaray. Horaantii bishii February, dowladda Yemen oo caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee misena madaxdeedii ay masaafurinta ku jirto ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta in ay qorsheynayeen in ay weeraraan fiilooyinka dhex yaal gunta hoose ee marinbiyoodka Badda Cas. Khadadka ayaa u muuqda in la jaray 24-kii February, iyadoo ururka NetBlocks Uu ogaaday gelitaanka internetka ee dalka Jabuuti ee bariga Afrika ku yaala oo uu go'ay 2 maalmood, khadka internetkana uu ka maqnaa. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, fiilooyinka internetka ee fiber optiga loo yaqaano oo laga cabsi qabo in ay jarjaraan xooga Xuutiyiinta, dalka Soomaaliya saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa? Sida ku cad xogta rasmiga ah ee ku jirta bogga rasmiga ah ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ee loo yaqaano NCCA, Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa ilaa iyo afar fiilo oo ah kuwa loo yaqaano fiber optiga. Xargaha badda hoosteeda ee fiber optiga ee Soomaaliya laga isticmaalo oo afar nooc ah ayaa lagu kala magacaabaa Gulf to Africa, Der, Peace iyo AC. Marka laga reebo AC oo gebi ahaanba ku wareegsan qaaradda Africa oo idil, saddexda kale waxa ay ku dhammaadaan geeska ayaga oo soo mara marinbiyoodka Badda Cas. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Master Jaamac Xasan Khaliif, ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay inkasta oo Soomaaliya ay arrintani ay ka qabto walaac la mid ah walaaca ay internetka fiilooyinkiisa ay ka qabaan dunida inteeda kale, haddana waxa ay rajeynayaan in kooxdu aysan ku dhiiran karin fulinta weerar noocaasi ah. Runtii waa jirtaa cabsi badan, buu yidhi wasiirka, iyo xaalado kala duwan oo isa soo taraya oo laga qabo in kooxda Xuutiyiinta ay carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga iyo isgaarsiinta adduunka, ayaga oo jaraya xargaha fiber optiga, ayuu yidhi wasiirka oo BBC u waramayey. Inkasta oo uu jiro, buu yidhi, walaac xeer caalami ah, hadda wasiirka waxa uu tilmaamay in Xuutiyiinta aysan lahayn awoodda ay ku jarjaraan xargahaasi mara gunta hoose ee marinbiyoodka Badda Cas. Ganacsi fara badan iyo isgaarsiinta adduunka ayaa ku xiran habsami u socodka xargahani, waana midda sameynaysa haddii ay dhacdo, laakiin awooddaasi kooxda ma lahan, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya. Aqoon teknolojiyadda oo heerkaas gaarsiisan kooxda Xuutiyiinta ma lahan, marka waa ay ku adkaan doontaa in wax badan ay sameeyaan amaba ay u geystaan xargaha fiber optiga ee halkaasi lagu aasay. Sanadku markuu ahaa 2017-kii, markii ay cilad ku timid fiilada fiber optiga ee badda hoosteeda ee laga isticmaalo dalka ama koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaqaale oo weyn, sida ay xilligaasi sheegtay dowladdii berigaasi joogtay. Haddaba dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena fiilooyinka fiber optiga oo laga cabsi qabo in la jarjaro intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.